346-dan arday oo noqday dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe waxa ay soo dhammaysteen shahaadada heerka koowaad ee shan ka mid ah kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso. Waxaana xafladooda qalin bedelashada kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka jaamacadda, barayaal, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo kuliyadaha ay ka qalin jebiyeen. Waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan, oo ardayda kula dardaarmay inay dalka dib ugu celiyaan cilmiga la baray.
Dhammaanteen maanta waxaynu halkan u wada joognaa inaynu markhaanti ka noqonno, goobjoogna u ahaano qalinjabinta iyo dadaalkay soo muujiyeen dhammaan ardayda halkan fadhida iyo waalidiintood oo u soo dhowr adeegay muddo dheer inay heerkan maanta soo gaaraan. Takhasusyada ay jaamacadda ka baxa ardayda caawa halkan ku qalinjabinaysana ay barteen waa kuwo baahida ay bulshada u qabto mid walba ay 100% tahay. Aanu rajaynayna in ay ardayda tani caawa ay buuxin doonaan. Ama ardayda horta qalinjabisay totalkeeda guud waa 346, 187 arday waa gabdho, halka 159 ay wiilal yihiin. 49% ka mida baa shaqeeya.
Waxaan saacaddan ka bilaabato caddaynayaa in ay Jaamacadda Boosaaso idiin aqoonsan tahay in aad dhammaysateen shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee la xiriira kuliyadaha aad dhammaysateen. Waxaa laydin siiyey furihii aa wax ku baran lahaydeen, inaad furaha isticmaashaan, aqoontiina sii dhistaan, aad ku sifaysnaataan akhlaaqo wanaagsan, in aad u noqotaan safiiro jaamacadda aad ka qalinjabiseen.
Ardayda qalin bedelatay, hal abuur, waalidiin iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland ayaa dhammaan madasha uga hambalyeeyey ardayda qalin jebisay, iyagoona ku booriyey inaysan ka harin hayaankooda waxbarasho iyo wax ka beddelka wacyiga dalka.
Kadib waxbarasho tayo leh iyo jihayn wanaagsan oo aan ka helnay Jaamacadda Boosaaso qaybteeda Garowe muddadii lasoo dhaafay oo aan ku jirnay ama aan wadnay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, waana taas caawa aanu xirannahay dharkii qalinjibinta, iyadoo ay nagu dhacayso caraftii farxadda guusheena. Waxaan isku bedelnay muddadaas dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan. Mar kasta waxaanu idinku haynaynaa niyadda, waxaana aan ku dadaalaynaa sidii wixii wanaagsanaa ee muddadaasna lagu soo shubayey aanu bulshada ugu celin lahayn.
Abaaraha inta dhacaha iyo dhimashada malka, dhanqalanka haradkiyo inta onka dhilay jirka ee dhalan iyo caruur nafaaqa ka dherato, aqoon-yahanku waa kii qorshayaal dhise ega dhinaciisa.
Yaan laga xishoon in shaqooyinka hoos laga bilaabo. Waan hubaa dhowr sano kadib in qofkii goob u shaqo tegay inaad u ka ficnaanayso, dhaqaale dhiganaysid, wax samaysanaysid. Sidii hore loo yidhi, cilmigu ma dhammaado, laakiin waxaad hesheen furayaashii, waxayna hor yaalla inaad aqoontiina kororsataan heerka labaad ee jaamacadda iyo PhD inaad isu diyaarisaan, inaad samaysaan.
Waxaa idin hor yaalla waalid idin soo koriyey oo muddo badan idinku soo daalay oo wakhti badan idin siiyey oo hanti badan idin geliyey oo kuwa idinka yaryar doonaya inuu soo koriyo. Waxaa idin hor yaalla aqoontii aad qaadateen oo la doonaya dalkan aan maanta ka hadlayno inaad ku fulisaan oo sidii la doonayay aad wax uga qabataan. Horaa loo yidhi, dowlad wada karaanii dunidaba ma joogto. Halkaa kuma wada ururi karno. Waa in qaarkeenba meel u dhaqaaqaan, qaarkeenba waa inay wax soo saaraan, qaarkeenba waa inay shaqada laga rabo ay dhinacooda ka qabtaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo u hambalyeeyey ardayda ayaa Jaamacadda Boosaaso ku ammaanay doorka ay kaga jirto horumarinta dalka iyo kobcinta aqoonta.
Waxaan rajaynayaa in caawa uu midho dhalay. Ilaahay idankiina aan u rajaynaya ardayda caawa qalin jabisay Mustaqbal waara oo iftiima oo iyaga naftooda, waalidiintood, jaamacadda ay ka qalinjabiyeen wax ku soo celiyaan iyo bulshada Puntlandba ay uga adeegaan inay noqdaan kuwii la intifaacsado. Boosaaso University iyo maamulka jaamacaddaba anigoo runtii ku dhiirigelinaya ugana hambalyeynaya runtii qaayaha ay runtii ugu fadhiyaan mujtamaca reer Puntland, waayo maadaamay dhisayaan oo soo saarayaan arday iyo dad wax ku oola bulshada, runtii waxay taasi ka mid noqonaysaa inay tiirdhexaadka bulshada ay ka mid yihiin.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.